Waxaa loo sababayn karaa dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiid noqotay, wakhtigeedii dhammaaday. Madaxweynihii hore weeye, golaha wasiiraduna waa golihii wasiirada. Maanta aniga Abshir Bukhaari Kenya waanu simannahay, isna wasiir ma aha, aniga isagu waa u simannahay.
Waxaas dhan waxaa ka dambeeyey dowladdeena oo sii daciifaysa markiino Afrika maanta dowladda ugu liita Soomaaliya oo malayna saaxiibniyo.
Soomaalina kolley intis dhammayso, malaayiin badaha ku shubto oo malaayiin qaxooti ka dhigto oo malaayiin ceyrtayso oo malaayiin haddii Alla kuroo dhulka geliso oo haddii Alla kurooya asayda iyo qabuurada lafaha ka dhigto ay haddana heshii jirta.
Dhowaan waxaa soo baxay xogo sheegaya inay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka oo muddooyinka ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay qorshaynayso in la isugu tago magaalada Kampala ee caasimadda Uganda si halkaasi loogu gaaro is-afgarad u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyadoona dhinacyada ay qusayso arrintan uga yeeri doontaa dhammaadka bisha Julaay ilaa bilowga bisha Agoost ee horraanteenna ah inay isugu yimaadaan magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, oo halkaas uu ka dhici doono shir xasaasi ah u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa markii labaad dalka Kenya dib loogu soo celiyey mas'uulkii labaad oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mikrofoonkii la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Muqdisho iyagoo ra'yigooda ka dhiibanaya, waxayna ku bilaabeen.
Sida in wakhtigaa la qabto, in guddigaas la sameeyo, in doorashadu noocaa noqoto, heshiiskaas oo ilaa 8 qodob ka kooban madaxweynayaashuna saxeexeen ayay shacbigu idinka sugayaa. Haddii aad saa samayn weydaanna, shacbigu go'aan buu idinka qaadanaya. Arrintaa waan maqlayaa saaka. Hadday laakiin arrintaasi dhacdo, Abshir Bukhaari muddooyinkan dambe dhaawac siyaasadeed baa dalka ka haystay. Haddii tanna ugu darsanto, waxaan filayaa in wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka madaxtooyadaba laga wareejiyo oo ama la fadhiisiyo ama wasaaradaha kale la geeyo. Arrinta Kenyana wasiirka arrintaa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha qaraaco sida ugu dhaqsaha badan leh waxa weeyaan madaxweynaha Kenya iyo madaxda Kenya arrintaa kale xashada. Mas'uulkayagii waa madaxdayadii, sidee loo socoliya ha yidhaah.
Maxaa loo sababay karaa marka in dalka dib loogu soo celiyo?
Waxaa loo sababayn karaa dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiid noqotay, wakhtigeedii dhammaaday. Madaxweynihii hore weeye, golaha wasiiraduna waa golihii wasiirada. Maanta aniga Abshir Bukhaari Kenya waanu simannahay, isna wasiir ma aha, aniga isagu waa u simannahay.
Waxaas dhan waxaa ka dambeeyey dowladdeena oo sii daciifaysa markiino Afrika maanta dowladda ugu liita Soomaaliya oo malayna saaxiibniyo. Qof kasta dowladdiis markuu dhiso oo mina un awood leeyahay arki markiino cid soo celinaysa male, waa la barina, laakiin intay dowladdeena qabyaalad waxa kas ka shaqaynaysa habarteeda ka tahay madaxweynaha Sheekh laga soo celin doono arki doonta Nairobi niyo asoo Soomaali kala bir Nairobi degan wallah.
Kampala inta laiskugu tago xashiis darteeda laiskugu tago yaa oo dalku lagu heshiin waayo, wixii sababa anaga waa naqanaa, wax walbana waa dareemoonaa. Baashaan isjijid gacmadaalis waaye. Baashaan maxaa karoon, baashan waqtigeeda way dhammaatay, waa arkunaa anaga, waa arkaynaa wax walba waa iska wada dhammaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka codsanaynaa? Baashaan isjijiidkan ka badan adaa fasixi karta, waxaan kalideeskan adaa fur kartid, xerigaan laisku jijiidaayo. Baashaan waa ognahay si marka hore lagu wada qaatay, ma fahmino? Isjiid aa ku jiiday dacmadyeelas waaye. Waqtigii waa dhammaaday, xilkiina waa dhammaaday, waa ogtaa male shiid inaa dhaafna shuhuud baa maroonaa. Baashaan dhan wixii sababoona anaga waa arkoonaa. Mudano, maxaa ku dhihi lahayn baashaan waqtigan kabacdan kala qaad?
Waxaanu arkaa meel kastoo la tagaba in Soomaaliya is afgara doontaan arkaaba khayra u rajayhaaba waa la is afgaraa. Soomaaliya intis dhammaysay haddana mis kugu imaan jirtay mase Soomaali kalama foga, waa isku af, waana isku diin, waana isku madab, waana isku daris. Marka Soomaali uma arkaba inay kala fogtaaba. Taas waa qalad, waa taas qalad waa. Dowladda Kenya waxa waaye aniguna dowladana, iduna waa dowlad. Waxa waaye inkastoo mucaarad Xasan Sheekh waa dhacay leeyahay, haddana warankii isagaa midida daabkaale haysta ilaa dowlad bedesha la arkana weli waa dowladaan loo aqoonsan yahaba. Sababta taa waxaa waaye dowlad kale hadda ma hayno oo kursiga ka kicisa ma hayno mogta, amba doorasho uga qaada amba duul si kale uga qaada ma hayno mogta. Hadda ilaa oo Villa Soomaali ku jiro isaga ka dowlad dalka. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaalina kolley intis dhammayso, malaayiin badaha ku shubto oo malaayiin qaxooti ka dhigto oo malaayiin ceyrtayso oo malaayiin haddii Alla kuroo dhulka geliso oo haddii Alla kurooya asayda iyo qabuurada lafaha ka dhigto ay haddana heshii jirta. Waxaa waaye qabiilku waa duugnaa jiray. Xamar afar godaa ku tiil, qamiis kasta qabiilkaa lagu ridi jiray, sidii dowladdan ka tirsanaa jiray u dhacay, qabyaaladii la soo qotay, qolob meelay xidhatay. Waatana hadda geedmirood cambuu ka laalaado oo haddii ummadu ku nooshahay oo 30 sano la waraaba asalka laga jara qabiilkaa yeela. Waxaa u sababa haddii Alla kuurooy, waxaa u sababa Kenya micnaha waa dowlad iska micnaha maaragtay gaalaha muslim nahay. Waxaa waaye dabadhilifna waa ku hoos jiraa, si kastaba micnaha waa loo fasira karaa. Waxaa waaye micnaha mucaaradka Soomaaliya sideedaba Ilaah jecel maahan, lama jecla. Soomaaliya waxaana lagu nacay qabyaaladda burburisay.
Cawaale Soomaali meelay joogtaba waa qase. Gaalkii weyneeyo adduunka xukumaya 200 220, 202 dawla adduunyada ka jirta, gaalkii u baajo dheereeyo Maraykanka ah, Soomaali waxa uu leeyahay waa qashanoo liida. Waxay u liidayaanna waa qabyaaladda waaye, burbursan waay qabyaaladda. Marka in xoogga la saaro si loola dagaalamayo waay oo Soomaali hal xaba laga dhigay, markaas dhici kartaa dowladaha oo canaasiirta dariska.
Cabdifataax Gaas, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.